على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan kelmad ka oranayaa shirkii uga dhacay ay ku yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya dalka Turkiga. Waxaan kaloo kelmad ka oranayaa dagaalka ka socda gobolka City. Balse intaanan u gelin, waxaan bogaadinayaa isku dayga iyo dadaalka uu wado Qoorqoor oo ka wada nabadayn beelaha isku haya gobolada Mudug iyo Galmudug eriyadeeda. Dadka halkaa ku dagaalamayana baaq baan u diraya, aan leeyahay: Ilaahay ka cabsada, dembiga iyo dhiigga iska dhaafa. Qofka muslimka ahi dhiig intuusan daadin rajuu leeyahay inuu Ilaahay jannadiisa galo, laakiin hadduu dhiig faraha la galo xaaraana, rajadiisu aad bay u fog tahay. Marka 2024 baa lagu jiraa, for God sakes, isku xishooda oo sida isu dhaama oo ummadda ceebta ka daaya aad la dul wareegeysaan. Ceeb weeye dagaal qabiil. Baadiyaa ku diriraysaan. Maxaa baadiye yaalla? Maxaa ma yaallaan? Ninkii hadda qabsadaa muxuu ka helaya oo ka dheefaya? Kulayl aan ahayn iyo qorax iyo abaar. Arrintaas waa ku baaqayaa, waana ka digayaa. Culimadana waxaan ugu baaqayaa inaanay ka aamusin, ay ka hadlaan, hadal keliyana aanay ku ekaane ay dhaqdhaqaaq sameeyaano culimada dalka joogta ay safar galaan oo meelay joogaan bay isaga yimaadaan oo dagaaladaas dadka is haya ay ku kala hagoogtaan. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa shirka lagu qabanayo Turkiga. Runtii anugu nasiib daraan u arkaa maalinta xorriyadda in lagu soo beego shir ee lala shirayo dowlad duulaan ku ah xornimada. Maalintaa in lagu beego nasiib daraan u arkaa. Soomaalidu inay wax fahanto, wax akhrido waan jeclaan lahaa, weliba dowladdu. Balse mowqifka ay dowladdu istaagtay oo adag, sida ay noo sheegtay iyadu, inta aanu iyada xogta ka helnay oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay, mowqifka ay istaagtay oo ah ma ka tanaasulayno, wadahadalna ka geli mayno xornimadayada iyo madax bannaanidayada iyo xuduudaha yaga, waa bogaadinaya. Waxaan ugu baaqayaa bal inaanay ka soo dabcin mowqifkaas. Waad arkaysaan, dadkii waa laysku dirayaa, qabyaalad baa la abuurayaa, Xamar baa adduunka noogu xun, Amxaar baa iga xiga. Yacni mucjizo wax la yaab leh ayaa ka dhacaya Soomaaliya. Dadkii qabka lahaa oo Soomaaliga ahaa halkaas waxaa ka soo jeeda Cabdullaahi Suldaan Timacadde, oo intaad gabay maqasheen iyo intaad hees maqasheen ka tiriyey Axmaaro iyo cadowtinimada ay u qabto Soomaaliya. Dhulkaagii bay haysataa maanta. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa inaysan arrintaa ka tanaasulin, inaanay jilcin, inaanay isdabcin arrintaas. Kelmadda intaasaan ka oranaya, waana bogaadinayaa mowqif adag in laga istaago wada hadal kasta oo nimankaa lala gelayo. Qodobka labaad, dagaal baa wuxuu ka dhex socdaa Canfar iyo Soomaali. Dagaalkaas waxaa la ii xaqiijiyey cidda abaabulaysa oo dacminaysa oo dabada kasoo riixaysa inay dowladda federaalka tahay. Walaalaha Canfarta waxaan ugu baaqayaa: walaalayaal, dhulkiina waa taqaaniin. Soomaaliya dhulkii Ingiriisku ka qabsaday oo uu ku wareejiyey nimanka la yiraahdo Itoobiya, Xayla Salaasi ku wareejiyey 1954, dhulkaas Soomaali baa iska leh. Khariidadaha caalamka o dhan buu ku yaallaa. Ma qabsan kartaan. Haddaad qabsataanna waa temporary. Therefore, maxaa u qabsanaysaan? Maxaa loo weerarayaa dad meel degan? Degaanka iyo dadnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimaduba wayna ka dhexeeyaane, maxaan u dagaalamaynaa? Dagaalka hala joojiyo. Waxaan bogaadinayaa arrinta la ii xaqiijiyey oo ah dowladda deegaanku inaanay markaan gacmaha ka laaban gobolka City ee ay si fiican uga howlgashay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ay reerka meesha dega oo ah Ciise ay si gobonnimo le isu difaaceen, dhufaysyo badan oo la qotayna ay ka saareen tuulooyinkii saddexda ahaa oo gardarrada lagu qaatay iyo midda ugu dhow hadda laysdul fadhiyo dan la helay.
Cadeyti iyo Cundhufo iyo Garbaciise inay insha Allahu tacaala gacanta soo geli doonaan. Qofkii gardaran Ilaahay baa ka baxa garabkiisa. Canfar wixii hub ay dowladda federaalkaa siisay gacanta lagaga dhigay. Arrintaasi waxay tusaysaa, muujinaysaa, Canfar tusaysaa inaan gardarro lagu guulaysan. Nin gardarani ma guulaysto. Soomaalidana waxay tusaysaa haddaad isdifaacyadood sharaftaada ilaashatid inuu Ilaahay ku garab istaagayo. Marka qadiyadaas waa waxaan ka digayaa reer Canfar, uga digayaa: walaalayaalow, guryihiinna iyo degaankiina jooga. Yaan laydiin isticmaalin dad kaloo walaalihiin oo muslina in laysku kiinlaayo, yaan laydiin isticmaalin, ka joogsada. Dowlad deegaankana waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka adkayso, sii wado dalkeeda, inay ilaashato. Dowladda Soomaaliyeed inay maanta wada hadal la gasho waxaa ka fiicnayd jabhad inay hubayso gudaha ka jirtaa, inay middaa hubayso, Ciise inay hubayso oo difaacdo oo magaranaysaa ay dhaqdhaqaaq ka samayso gudaha. Maantay ugu dhowdahay Soomaaliyeed, ha la taageero Ciise. Meelaad joogtaanba dhaqaale iyo magaranaysaa awood wixii lagu taakulayn karo ha lagu taakuleeyo. Ujeeddada laga leeyahay Axmaar baa naxiga iyo waxa noocaasa, waxaa la diyaarinayaa bulsho dhiiggii ka dhintay oo qiyamkii ka dhintay oo Amxaarada iyo Soomaalida Amxaarada ku xigtay. Carruurta haddii dhagaha loogu shubo, ya waa inay iska qaataan bay u badan tahay. Dad badan oo aan caqli badan lahayn baa jira, laakiin degaankaasi degaan Axmaare laga jecel yahay maaha. In yaroo madax dhulla dhac ah oo Muuse dhadhamo ka qaadatay iyo isaga ayaa harjadaya oo rafanaya oo magaranaysaa aada u raadinaya inay wuxuun maaragtay magaranaysaa nafis siyaasadeeda ay halkaa ka dayaan. Ummadda Soomaliya waxaan ugu baaqayaa iskaashada, ha la isdifaaco. Meeshii meel Soomaali lagu weeraro, dhammaanteen waa inaan mid u noqonaa, waa inaan kulligeen ka garab ka howlgalnaa. Marka Ciise iyo Gadabuursi iyo dadkaas ay weerarku ku socdaan waa in la garab istaagaa. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, deegaanada Soomaaliyeed, maamul goboleedyada Soomaaliyeed, dhammaan waa in laga howlgalaa oo la garab istaagaa. Maantay ugu dhowdahay DDS inay gacanta Soomaalida kusoo noqoto, ka xorowdo Amxaaro gacantooda, inay ka baxdo maantay ugu dhowdahay. Waa in la fariistaay oo laga tashadaa. Shirkaas halkaa markuu ka dhacay, waxaa rabay dowladdu inay abaabusho shir ka weyn intaa oo ay isugu yeerto dadka diasporaha joogo dhan oo lagaga hadlayo arrinta DDS, gobolkii naga maqnaa Soomaali Galbeed maxaa laga yeelayaa. Shirarkaas inay socdaan bay ahay, caalamkana ay gaarto xogtu, miidiyuhuna uu qaado. Sidaasay ahayd. Saasaana ku baaqayaa inaan maantuu ugu liitaa meeyarka Addis Ababa weeye Abiy Axmed. Waa dream iyo dad nafis siyaasadeed inuu iskaga jeediyo dadkiisa ayuu Soomaaliya u weeraraya, mana ay ku waafaqsanaa. Saa darteed waa in laga faa'iidaystaa jaaniskan oo Soomaali laga xoreeyaa gacanta cadowga. Taasaan oranaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.